Annagu waanu isgarananaa ragga markay noqoto ka ugu akhlaaqda xun, ka ugu dhaqanka xun, ka ugu istubirsanay maalintuu u dhaqaaqay inuu gabadh guursado, maalintuu u dhaqaaqo inuu gabadh guursado, waxa uu raadsadaa islamarkaana uu falowgeeda galaa inuu helo gabadh gabadha ugu asturan inuu
Dad baa ku daawada, way ku fiirsadaan, way ku eegayaan, qayrkoodna way ku dhuganayaan, kadibna way ku soo dhejinayaan. Ha hilmaamin taa, ha hilmaamin. Yowm min al ayaam waa tii baa ku taal.
Islaamihii hore xataa marka libta laga guraayo maray wejiga saaran jireen saas.
Aan TikTok galo oo gabar qaawan arko oo si wax uga qaldan yihiin, waxaan xusuustaa mustaqbalka gabadha ah. Kuwo waxaa jira rag xumeeyeen oo xumayntii raggu la fogaatay, oo raggii inta xumeeyeen bay say doonaan yeelayaan iyaguna. Dumarkii xishoon jiray, raggu dadab la geli jiray, dunyana ka bixin jiray, lawaa dahab la moodi, dada haatan joogtana dookhaygu kama helin, igu daa jacaylo jacaylo. Ninkaa kaa naag fiican abadan abadan noloshaa inta ka dhiman ma gaaraysid. Soomaali baa horey u sheegtay, ninka kaa naag fiican weligaa gaari maysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad naga dheehanaysaan waa barteennii, waa barteennii, waa bartii aan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Baro. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waad dareemaysaan inaan qoslayo. Waxaan ku qoslayaa wallahi waa wax socda, waa wax aan ogahay oo soo socda. Aad iyo aad baa umahadsantihiin meel kasta ka joogtaan daafaca caalamka. Waxaan leenahay ahay wixii laysu jeclaa waa iska garan doontaan jagsi. Runtii waxaan rabaa inaan insha Allahu muuqaal yaroo aan arkay TikTokku horta waa macaan iyo qaraar meel ku wada yaal. Marka koowaad waxaan ku bilaabaynaa odaygii itixaanka ahaa baan ku bilaabaynaa, odaygii itixaanka ahaa baan ku bilaabaynaa oo dabcasar ahaa. Waxaan soo qaadan doonaa dhowr qof. Nin la yidhaahdo Amiin Saxardiid oo nin aada cajiib u ah, maasha Allah, xikmad badan oo aan halkan aada uga salaamayo. Iyo bal horta marka hore intaanan u tegin Amiin Saxardiid, aan ku horeyno saaxiibkay Dabcasar injineerka.
Islaamihii hore xataa marka libta laga guraayo maray wejiga saaran jireen saas.
Far lagu muqaan lagu dhifay waa masiiba duniyo. Waxna waa sheegayaa, waxna waa qasayaa. Wax sheeg iyo waano iyo qasid buu isku wadaa, waxbuu saa lugta ugu walaaqayaa. Hay.
Islaamihii hore annagu waa soo gaarnay haddii Ilahay gudbay, saasay dhihi jireen haddii Ilahay gudbay. Ma hadlaysa xataa shib wey haddii Ilahay gudbay islaamtu iyo gabarba haddii Ilahay gudbay xishood dartiis haddii Ilahay gudmayo saasay ahaan jireen haddii Ilahay gudmayo saasay ahaan jireen. Ayadoo saasa odagu inta hoosta ka xaluusho yuu aaya bisiga ka ciyaa carruur dhali jiray, saasay ku weynaan jireen. Meeqa maxaa la sameeyaa? War wallaahi baana been idin sheegay, naagaha meeqa ragga u sameeyaan iyo wax lamid gaaba meel walbaa loo nadiifiya oo meel walba oo naasaha loo daliigaa oo meel walbaa loo daliigaa.
Bes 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 bes, intaan lagaga hay wallaahi baanan intaa kuu dhaafayn iyo bilaahi iyo tallaahi. Nin masiiba baa tahay kow dheh. Macnaha horta wuxuu samaynayaa isbarbar dhig xishood heer ay ka gaareen dumarkii hore, dumarkeenii Soomaaliyeed. Isagu suu doona ha u dhigo, laakiin way xishoon jireen. Dad xishooday ahaayeen. Muhiimaddu waa intaa, dad xishooda bay ahaayeen. Iyagoon wejigooda la arkayn baa laga ilmo dhali jiray buu kuleeyahay. Macnaha waa inta fiican baan ka qaadanaynaa, isagu wixii uu kale oo ku darsanaya isagay u taalaa, laakiin muhiimaddu waa intaa. Bal haddii Ilaahay idmo, ninkan kale waa nin maalin dhaweydna waa soo qaatay, inkastuu iisoo xirtay okiyaale iyo wuxuu iisoo xirtay iyo bahalkii muxuu ahaa koofiyad iyo go' shaala oo aanan ku garanayn. Amiin Saxardiid baa la yidhahdaa. Laakiin bal marka hadda bal hadalkiisa isoo jiitay, nuxurka uu ku hadlayo iyo ulajeedada bal aynu fahanno Amiin Saxardiid.
Annagu waanu isgarananaa ragga markay noqoto ka ugu akhlaaqda xun, ka ugu dhaqanka xun, ka ugu istubirsanay maalintuu u dhaqaaqay inuu gabadh guursado, Maalintuu u dhaqaaqo inuu gabadh guursado, waxa uu raadsadaa islamarkaana uu falowgeeda galaa inuu helo gabadh gabadha ugu asturan, inuu
Ma runtiisa mise waa been? Anaa nina ninka ragga ugu xun zaaniga ah, saani wax ka xun ma jiraan. Ninka dhilayga ah oo dee dirica saa u daba orda iyo garbasaaraha oo dhilayga ah oo ugu xun ummadda oo tuugga ah oo mooryaanka ah oo dadka laaya oo balaayada ah, muxuu rabaa mataqaan? Balaaya afarta qibla kaaga soo dhacday iyo jihooyinkaba. Wuxuu jecel yahay oo dunida ugu jecel yahay inuu helo boqorad dumar tan ugu aamuska badan, ugu edebsan, ugu quruxda badan, ugu hanaan wacan iyo haykalkeedu uu yahay. Marka halkaa ka aragtid, laa ilaaha illaa, 100 lagala soo baxo, hablaha lagala soo baxo buu raadiyaa, taasuu rabaa. Muxuu ma garanaysaa? Waxaan taa ahayn ma raadiyo. Xigmadiisa iyo wixiisa oo dhan wuxuu ku ururay. Hadda waa ninkaa khabiifka ah, macnaha waa dadka bini aadanka Ilaahay raggu abuuray kan ugu xun baan ka sheekaynayaa. Ragga bini aadanka ah oo Ilaahay abuuray ama ragga Soomaaliyeed kan ugu xun, ugu maxaan ku tilmaamaa dee? War waxaan ku idhi dhilay, tuug, mooryaan dadka dila, dadka xaqooda dhaca, xalaal iyo xaaraan aan kala aqoon, yuu raadiyaa gabar sharaf iyo haybad leh. Amiin Saxardiid wuxuu ka hadlayaa waa taa. Haye Amiin.
Gabadh gabadha ugu sharafta badan, inuu helo gabadh gabadha ugu akhlaaqda iyo diinta wanaagsan. Muxuu ka fikirayaa? Isagii baaba walaay inuu caruurtiisa u sameeyo hooyo ay ku hirtaan, islamarkaana markuu golayaasha fadhiyo uu ku faano gabadh wanaagsan ayaan anigu hantiyey.
Waa maqasheen baa u malaynaya, waa maqasheen. Higsigiisa iyo hadafkiisa wuxuu leeyahay Amiin, hadafkiisu waxa weeye berri markuu golayaasha fadhiyo oo rag soo ag fadhiistadee inay raggu dee nin guri wacan haween. Soomaalidu waa mahmahday, waxay yidhahdeen nin saddex nin baa la yidhi, saddex nin ma gaari kartid. Waxay dhaheen nin maalin ma gaadhid, hal maalin kuma gaari kartid, ninna sanad kuma gaari kartid, ninna weligaaba ma gaartid. U fiirsada, Soomaalida waa dad maahmaahayaha xigmad weyn baa ku jira. Dad reer baadiya oo dhaqana baynu ahayn asal. Dib baan idiin celinayaa marka. Nin maalin ma gaartidoo dadka reer baadiyaha waxay ku guuri jireen awr bay ku guuri jireen, gaadiidkaasaa baabuur u ahaa. Marka ninka saaka inta guuro, reerku saakay guureen, casarkii oo kale ay degaan si ay ood iyo wax u samaystaan oo xoolaha iyo ma garanaysaa meel ay caawa u seexdaan iyo gurigii loo sii taagtaago oo intaasoo dhan hadhow fiidkiina dee la galo oo bahalaha laga xeroodo oo xoolaha lagu xeraysto. Hadduu ninkaasi naq baa da'ay, roob baa da'ay, waa la guuray, maantuu guuray, adigu maanta maad guurin. Waxaana lagu socdaa meel 10 geedi ah, 10 jeer la guuri rabo. Okay, saakuu guuray ninkaasi, galabtuu meel degay, adiguna berriyoo kalead soo guurtay. Isagu berridii meeshanuu ka guurayaa dee halkaasuu sii tegay, macnaha hal maalin buu kaaga horeynayaa. Marka meeshii naqa lahayd, macnaha geedaha xooluhu cunayaan baa lagu xisaabtamayay. Ninna sanad ma gaartid. Ninka kaa xera daya fiican xerooyinka, macnaha meesha dhirta naqale, meesha naqale, macnaha adoo meeshan guure oo degay oo hal meel wada degay buu wuxuu raadinayaa aftin baa la yidhahdaa, aftin, geeda aan weli xoolo cunin buu reerkii ka rarayaa. Markaasuu meel buu u doonayaa, meeshaasuu tegayaa, geeda aftina buu u raadinayaa. Waxaa laga yaabaa meeshan doqonka dee meydka ahi inta uu meeshan degan yahay 3 jeer buu reerkii raray oo mar walba wuxuu geeyey xoolihii, xoolihii way u dhalayaan marka. Ama tusaale ahaan xoolihiisii waa 50, adiguna 100 buu, isaguna 100 buu haystaa. Markuu guuro oo meelo fiican u rariyo, 100kii waa u dhaleen, adigana 50kii baa kuu dhalay, soo gaari maysid dee, sanad kadib baa laga yaaba inaad gaartid. Ninna weligaa ma gaartid, ku xisaabta. Ninkaa kaa naag fiican abadan abadan noloshaa inta ka dhiman ma gaaraysid. Soomaali baa hore u sheegtay, ninka kaa naag fiican weligaa gaari maysid. Haddii ninka ragihii haweenaydiisu ay tahay haween qaali ah, Tabantaabisa kaba haddii ay tahay, weligaa noloshaada inta ka dhiman ma gaari doontid. Laba nin oo la kala reebi waayana gabar baa kala reebta. Reer waqooyigaana baray gabar, naag baa kala reebta. Okay, qof dumaraa kala reebta. Ku soco.
Mid baan haddaba ka fikiray hablahan isqaagunayay, jaasii biitiyeynayay, sida gidaarka magaranaysa iskugu laba rogaya. Talow iyaga yaa u maqan? Iyaga yaa u maqan? Imika haddaad tira gabadh baan guursanaya, familigiina u geyso, markaba gabadhana tus baa la odhanayaa. Dee cidna gabadh biitiyeynaysaa kugula talan mayso. Marka waxaan fahmi waaya hablaha talow qalaaba gadubanaya yaa u maqan talow?
Wuu u mahadsan yahay walaalkay Amiin Saxardiid, wallaahi waa runtiis. Eg, waxaad suuraysataa gabarey gabdhaheenii Soomaaliya oo TikToka ku waashay iyo muuqaalada ay iska duuduubayaan oo qaalabaa gadoomaya, sidaa isu gedgedinaya, saa lugaha u kala bixbixinaya, saa baridoodii iyo naasahoodii soo dhigdhigaya. Kuwaasaan ka hadlaya aniga, maaha inta fiican. Gabadha noocaasahey markii wiil uu rabo inuu ku guursado, wiilkii waxaa khasab ah inuu reerkiisa u sheego. Waa jiraan kuwa lala baxo oo la tuugaysto, laakiin waxaan ka hadlaya majority-ga. Xataa hadduu kula baxo, wuuba kula baxay, kasoo qaad, reerkii kuma ogeysiin. Hooyuu leeyahay, walaal buu leeyahay, gabarah walaal wiila buu leeyahay, ina adeer buu leeyahay, ina abti buu leeyahay, dad eheluu leeyahay. Yuu guursaday gabadha ba'aay, waa ruuxatay, waa tan dee waa taallaa, lagula degdee muuqaalkaaga YouTubada ku jiraa, Facebookyada ku jiraa, TikTok buu dhex cararayaa, adoo saale dee marna marba meel muujinaya baa taallaa. Yaa ku rabo oo ku doonaya marka? Dee yay tahay waxa ku rabo oo ku doonaya? Ilaa ba'day oo hogtay adaa meesha isdhigay. Marka hadhow markii lagu arko oo cidlo lagugu furo, dee gebigaaguba noocaasaad ahaanaysaa noloshaada inta ka dhiman. Ogow oo ku darso tirada ninka rag ugu xumi sida aad tahay naagta ama rabo. Hadduu rabana labada maalmood oo biirka iyo dhayladu intee beri bay ku wadayaan. Ilaa horaa looga heesay maogta. Bal wadaadu liidiyo hadday baarka curuubiyo bulsho iyo Taleex tahay, dhaqankala boqoshe, biirka iyo dhayladu intee beri, intee beri, intee papam papapam papam, intee beri bay ku wadayaan. Marka balwadaadu TikTok iyo Facebook iyo haddii ay tahay meelahaas oo aad isku qaawisid, macnaha waa dhinaca isqaawintaan ka hadlaya. Haddii ay balwadaadu tahay dhaqan kala boqooshe, finish, wax dhaqana aad leedahay ma jiro. Sababta oo ah mooryaanka mooryaanada ugu xun, ugu xun, mooryaanka mooryaanada ugu xun mid fiican buu raadinayaa oo dun leh, gabar wanaagsan, sharafoon, edboon, Dahabo, malabo, sharafo buu raadinayaa. Adigana berri baa lagu soo dhejinayaa. Wallaahi alcadiim, markaan TikTok galo oo gabar qaawan arko oo si wax uga qaldan yihiin, waxaan xusuustaa mustaqbalka gabadha ah. Kuwo waxaa jira rag xumeeyeen oo xumayntii raggu la fogaatay, oo raggii inta xumeeyeen bay say doonaan yeelayaan iyaguna oo xadkii ka baxay. Laakiin waxaan ka hadlayaa gabdhaha yaryar oo calafkoodii aan sooba arag oo cidlada taagan ilaa iyo hadda. Dad baa ku daawada, way ku fiirsadaan, way ku eegayaan, qayrkoodna way ku dhuganayaan, kadibna way ku soo dhejinayaan. Ha hilmaamin taa, ha hilmaamin. Yowm min al ayaam waa tii baa ku taal. Gabdhaha Soomaaliyeedna waa tii inay dhintaan bay ka jecel yihiin. Waa tee, waa tuma, waa tii TikTokta, waa tii Facebookta, sidaa iyo sidaa iyo sidaa ka ahayd. Waxaan ku leeyahay marka gabdhow, waxaan idin leeyahay gabdhow, walaalahay baa tihiin, gabadhaydaad la mid tihiin, xaaskaygaad la mid tihiin, walaashay baad la mid tihiin. Waan idin jeclahay, intiinana waa nebcahay, in laydin xumeeyana waa nebcahay. Aad baan uga damqadaa, aad baan uga damqanayaa. Marka inta aan dadku idin eg eegin ka hor idinku isfiiriya. Muuqaalkaygu intii uu gaaro insha Allahu si sheer gareeya si gabdhaha yaryari ugu waana qaataan. Dabcasar hordhicii Programka waxaan ugu soo qaatay wax kale ma ahayn. Waxaad u qabtaan Dabcasar inuu caytamayo. Wallaahi ninkaas anigu waxaan ka aaminsanahay inuu qaab uu wax u gudbiye ay tahay, qaab uu wax u gudbinayo in ay tahay, sababtoo ah xishood uunbuu ka hadlayay hadda inay gabdhihii xishoon jireen. Dumarkii xishoon jiray, raggu dadab la geli jiray, dunyana ka bixin jiray, lawaa dahab la moodii, dada haatan joogtana dookhaygu kama helin, igu daa jacaylo jacaylo. Intaas ayaa idinkaga tegayaa. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nooli kulanteen.